Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo iyo weliba cabasho ay xisbiyada mucaaradku ka qabaan guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdilaahi Jawaan ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay doorashada galaan si looga baaqsado dibudhac ku yimaada doorashooyinka, waxaana kale uu ka hadlay shirweynaha qaran ee xisbiyadu sheegeen inay qabanqaabinayaan.
Runtii anigu waan dhegaystay iyagoo dee kala gooni u hadlaaya. Anigu waxaa aragtiyeeda waxa weeyaan, wakhtigan imika hadba waxaa la salaadba wakhtigii la jooga la tukadaa. Xisbi tala qaran marka la tala qaran, dee tala qaran waa erey weyn oo ballaadhan. Waxaanu leenahay golayaal, saddex gole oo ah golaha xukuumadda, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxay ahayd 91-kii iyo 92-gii, 93-gii baa tira shir tala qaran ay noogu dambeeyey. Duruuftii maalintaa taagneed iyo tan maanta halkaynu ku sugannay aad bay u kala duwan yihin. Wixii la saxaya kale ha la saxo, laakiin shirweyne maanta la idhaa shire la isugu yimaado ha loo yeedho tala qaran, dee golayaashii la doortaa jira, baarlamaan baa jira, guurti baa jirta, waxaa jirta xukuumaddii, garsoorkii, xisbiyadii baa jiro, dee iyana institutiono dhisan oo dimuqraadi ah. Marka waxaynu saxaynaa intaa intii lagu saxo, wixii qaldanaan saxno ayaa waajiba. Wixii intaa ka baxsan anigoo uma arkay in maanta wax in loo baahan yahay waqtigii ku habboonayd maaha.
Laakiin Cabdilaahi, xisbiyada mucaaradku iyagu tala qaran ma qabanqaabin karaan? Taasaaba la isku hayaa.
Tala qaran rayi bay leeyihin xisbiyadu, way soo jeedin karaan, laakiin halkay taladu ka godo waa baarlamaanka ee ugu sarreysa, maca xukuumad, maca waa labada aqal ee baarlamaanka la isku dara ayaa go'aan gaari kara. Hadday u arkaan in wixii dee wax jira wax laga bedelo, nidaam baa jira, institutionna dawlada noo dhisan, dal dimuqraadiyanay, doorashooyin baynu gallay, xisbiyadu tartan bay galeen. Talada waxaa loo yigmaday dee xukuumad baa la doortay, madaxweynea la doortay. Madaxweynaha anigu dhaliilo waan u jeediyaa, wuxuu ku qalday xarbaan waanan u jeediyo, waanan u jeedinaya oo dee muwaadin baanoo kala gaban maayo, laakiin wixii ku qaldanee aan meesha qaban iyana waana sideeda u sheega. Marka aniga iguma muuqato imika tala qaran oo ka baxsan nidaamka inoo dhisanee dee aynu ku soconno, aynu ku dhaqanno imika dhowr iyo labaatanka sana ilaa 93-gii ilaa intii ka dambeysay lagu soo socday, wax ka bedelan meesha la keena anugu ma taageersan, mana aaminsan.
Laakiin waxay iyagu ku doconayaan in madaxweynaha Somaliland uu dhegeysan waayey, iyagoo tabashooyin usoo gudbiyey dhanka doorashooyinka ku saabsan qaabkii ay u dhici lahayd. Markaa bal qaabka ugu habboon ee hawshan ay u geli karaan waa sidee?
Waxa doorashooyin baa laga hadlayaa. Doorashooyinka marka la qabanayo dowladda hoose iyo deegaanada iyo marka la qabanayo madaxtooyada way kala duwan yihiin. Waayo arag baanu ahay, ninkii bilaabay baan ahaa, de raggii dadkii bilaabay guddoomiyii ugu horreeyaan ahaa doorashooyinkii, saddexdii doorasho hore nin ku dhawaaqay baan ahaa. Marka waxa way kala duwan yihiin ta baarlamaanka iyo guurtidu. Waxaa la dooranayaa dad individualisa la dooranaya fara badan oo qof qof ah, oo meel walba saddex nin oo ilmaadeena amba laba ilmaa, saddexdii saddex duwan kala duwan oo isla raaskii amba isla deegaana ayaa ku tartamaya. Nin weliba isagaa ilaashanaya kursigiisa, kursigaa uu ilaashanaya nina ma ogola in ka kale lagaga xadgudbo. Marka lama xadi karo, lamana khiyaamayn karo. Marka waxa weeyaan anigu ma arko xisbiyadu inay ka baqaan doorashadan hadda la sugayo. Waxaan anigu leeyahay waxaa u wanaagsan xisbiyada mucaaridka inay galaan. Sababta taa u leeyahay waxa weeye, baarlamaanka maanta jooga aynu ogna waa baarlamaan Kulmiye. Marka xaqiiqada laga hadlo, 62, 82-ka waxaa laygu yidhi 62 baa Kulmiye taageersan. Dee markaa haddii imika la qaban waayo baaqsado doorashadii, waxaa imanaysa in loo kordhiyo, dabcan la kala yaaci maayo. Marka waxay jaanis siinaysaa xisbigii ay u danaynayaan oo loo adeegaya in Kulmiya markaa dee xisbigii majoritigu ku hogaaminayo go'aanka ay wadaan dowladdaas iyo xisbiga mucaaradka inaanay door ku yeeleen mucaaradka ayaan u arkaa. Khasaaraha ugu badan iyaga ku imanayo.
Laakiin Cabdillah, iyagu waxay taagan yihiin in komishinka doorashooyinka laga cabanayo oo aanu doorasho qaban karin. Adma waxaad leedahay cabashadiina liqoo doorashada gala.
Anigu waxaan u arkaa wix kastoo weynba waxbaa ka weyn. Waxaynu shaacinay in doorasha dhacaysa Somaliland. Baarlamaanka joogaa imika waxay ku dhowyin dhowr iyo toban sanay fadhiyaan. Ceeb bay ku tahi Somaliland in la yidhaha doorashay qaban kari waano, kororsiimo, kororsiimo, kororsiimo bay wadaan. Adduunku waynala yaabaya. Marka anigu waxaan qabaa, waxaan aniga ayla tahay kula talinaya xisbiyada mucaaridka inay galaan doorashada, ay ka qayb qaataan, ay ku dadaalaan sidii baarlamaanka ay maanta ay minority ku yihiin, ay ku yar yihiin, ay xisbiga Kulmiye u badan yahay, inay ka qaataan Inta ay doorka badan ka qaataan. Waad shalayto Maraykan waxaa lagu tartamaya laba xisbi haysta, Trump oo ah maaragtay Republicanka iyo Democratics. Dee waa tan imika baarlamaankii ee durba la sheegaya inay soo ceshadeen majority imika xisbigii Dimuqraadiga ahaa. Marka taasoo kale doorashadiina dadkii gashato, taageero ka doonto ayaa loo baahan yahay. Ninkii ay keenayaan xukuumadda, nin kaloo la wanaagsan deegaanka oo ka fiican oo ummaddu ka jeceshay keen. Marka waxaan leeyahay dantu waxay ku jirtaa in doorashada la qabto. Komishigu marka laga hadlayo iyo qiimeyntooda waa gooni, laakiin tan waxaanaa jiray, waxaanaa jiray ma ogolin. Waxaan dee dadka Puntland ama cidkaa lagugula soo dhaceen baa lagugula soo dhacay. Badhan waa Somaliland, laakiin Puntland iyo Somaliland labada maamul way jiraan. Kolba qolaa calankooda la taagi jiray dadka joogo oo dee way daraysanaya, kana xaggana ka dhis, xaggana ka dhis. Wixii mashaariica ee horumara ee laga qabanayo daydhaha laga qarsanayo waa la deynayo, wax dadka horumar wax loo qabanayo meel kastaa ka timaado. Laakiin marka institution siyaasi ay noqoto, dee in la eegto maaha. Baarlamaan marka la yidhaho waa laga dhisayaa, waa in xukuumaddu ay tallaabo ka qaato, waa inaanay suuro gelin waxyaalaha siyaasa ee xisbiyadu waxa weeyaan baranta in laga doodo maa in tallaabo wax laga qabto weeye. Ciddan waxa wadaya hay'adaha dowliga ama caalamiga ee taageerayana Soomaaliya protest bay ka samayn kartaa, fidma abuuraysaa bay odhan karaan, way ka dee. Markaa xukuumadda waxa soo jeediya baarlamaankaba iyo cidda dalka xukumaysa inay arrintaa tallaabo adag ka qaadaan. Laakiin innagu inaan taageero siino wax lid Somaliland ku ah marnaba anuu golay ma siinayo chance.